Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb uga qayb galay munaasabad xarga looga jirayay dhismaha cusub ee wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga Galmudug, kuwaasoo ka kooban xafiisyo iyo sidoo kale xarumo kale oo wasaaradda ay ka shaqey doonto. Dhismahan oo noqonaya kii ugu horreeyey ee wasaaraddu ay yeelatay tan iyo markii la aasay Galmudug ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay munaasabadda wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka. Wasiirka wasaaradda bey'ada iyo horumarinta reer miyiga Galmudug, Senator Siciid Shiyaad Shirwac, ayaa munaasabadan hadalla kooban ka jeeshay.
Wasaaraddan waxay u taagan tahay isbeddelka cimilada iyo waxay u baahan tahay inaan lagu ciyaarin hawada iyo geedaha, inaan isaga ciyaarin oon ilaalino. Markiiba waxaan isku daynay inaan dhuxusha iyo geedaha la baabi'inayo wax ka bilowno hawshooda. 600 oo haamoodaan meeshaan ku qaybinay oo aan ugu talagalnay in lagu gudbo dhuxusha iyo geedaha dhibaatada lagu hayo. Haddana dalabay noogu jirtaa. Waxaan kaloo rabnaa sanadka hadda soo socda inaan abuurno geedo aada u fara badan. Dhulkan ogaada, nafta annaga nagu jirta iyo geedaha midda ku jirta waxay isma dooriyaan. In la ilaalishaa la rabaa, sababto ay tahay naftiinu ma jiri doonto haddaan geeduhu jirin.
Wasiirka wasaaradda qorsheyntii maalgashiga caalamiga Galmudug, Cabdinaasir Geele Cilmi, oo wasaaraddiisu qayb weyn ka qaatay dhismaha xarunta wasaaraddan, ayaa waxa uu sheegay in xaruntan xarumo kale oo waaweyn ay yihiin guulo wax ku ool ah oo Galmudug u soo hoyday.
Wasaaradda bii'ada oo ayaguna si qurux badan maaragtay wakhtigooda u geliyey, mudnaan iyo hortabin ka dhigtay inay wasaaraddan qurux badan ay dhisanto, la shaqeeyey si qurux badan oo degan oo ay u wada shaqeeyeen tiimkii ka shaqeynayay programkan Biyoole ee wasaaradda qorsheyntu ay hoggaanka ka tahay. Ayagana waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay wasiir iyo wasiir ku-xigeenka iyo saaxiibada kaleba, yacni waxaad muujiseen, aada noqoteen tusaale.
Ugu dambeyntii, Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa munaasabadda soo xiray.
Dhismayaasha noo dhismay muddadii aan ku sugnayn halkan ama aan xilka haynay waxaa ka mid ah madaxtooyada Galmudug. Waxaa sidoo kale ka mid ah wasaaradda maaliyadda, wasaaradda amniga, wasaaradda qorsheynta oo hadda gebageba maraysa, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda deegaanka oo aan maanta xarag jarayno, wasaaradda xanaanada xoolaha oo hadda ku dhegan oo iyadana isbuucan insha Allah la xarag jari doono, wasaaradda waxbarashada oo iyaduna shaqadeedii gebagaba marayso, oo run ahaantii xarun horena way lahayd, xarun cusub oo hadda aada u ballaaran oo wasaaraddu ay yeelanaysana hadda gebagabay maraysaa. Waxaa sidoo kale iyadana hadda bilaabanaya wasaaradda beeraha oo shaqo badan ayagana haya. Waxaa jira wasaarado la dayactiray oo ay ka mid tahay wasaaradda biyaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda gargaarka iyo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka. Intaasna dayactir baa lagu sameeyey muddadii koobneed ee aan joognay. Xaqiiqdii Galmudug waxay u jihaysanaysaa inay dadkeeda wax u qabato, ayadana wax qabsato xaqiiqdii.
Dib u dayactir weyn ayaa lagu wadaa qaar ka mid a xarumaha wasaaradaha kala duwan ee Galmudug, kuwaas oo dhismadu ka socda caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.